Oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan janalka iyo halkii aad ku wadaan ee yoolkiisa ah. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ka sokow, waxaad tihiin garab buuxo dadka Soomaaliyeedna waa hiil lagu faani kara maanta, sida aan anigu aaminsanahay iyo inta samaha jecel amaba wanaaga jecel. Maanta waxaan inoo wadaa runtii muuqaal runtii runtiisana xambaarsan. Muuqaalkaasi waxaan isku dayi doonaa in aan si miir leh oo taxadir leh aan uga hadalno. Muuqaalkaasi runtii wax kale maaha ee waa muuqaal markii aad daawatid, haddii aad isku daydid inaad fahamtid, aad in badan aad ka fahmi doontid. Fanaanka intuu fahmay, annaga qaarkeen maanta way fahmi laayihiin. Waxaa ka soo hadlay, sida aad muuqaalkaba haddaba aad kala socoto ama aad ka daawanayso, fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxaa ka soo hadlay arrintani ama arrinkani waalida taagan. Waa arrinka qabiilaysiga ee baraha bulshada sida xooggan hadda u haysto. Arrinkaasi bilowgiisa, sida aan ka wada warhayno ama timelineka aad kusoo aragtay, labada qofood aad soo aragtay ayaa bilow u ahaa nolosha inay maanta ilaa heerkan ay gaarsiisan tahay ay gaadho. Marka waxaan doonayaa inta aanan aniga tayda amaba afkaartaada aanan gelin ka hor, waxaa ka horeeyo fanaanka sida uu u arko iyo waxa uu dareemayo ayaan soo wada daawan doonaa ee bal daawasho wacan.
Baryahan iyo baryahan waxaan si adag ula socdaa aaladana TikTok. Xaalad adag baa ka taagan, iyadoo marka horeba dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaasha aaladani ay xaalad adag ku sugnaayeen, ayaa haddana wax loogu sii daray qabyaalad iyo kala qoqobiyo. Waxaan qofkii damiir laan qaadan karin. Ninka maanta isagoo qaxootiga qabiil wax ku raadinayay isagay dhibi, laakiinse aan waxaa idinkula talin lahaa, shilinka aad ku bixinaysaan arrinkaas, dad u baahan oo tabaalaysan baa jira, oo haddii aad maanta hal doolar u dirto idiin soo ducaynaya, alxamdulilah rabbil caalamiin ale. Markaa dhalinyaro Soomaali o dhan baa laangaaba, dunidana ugu liidata. Ninkii ku faanaya markaas arrinkaas isagaa.
Fanaanka Nimcaan Hilaac sida uu sheegay waa xaqiiq runtii. Soomaali meeshan ay gaarsiisay amaba heerka ay maanta marayso waa heer aad u foolxun oo laga yaqyaqsoodo, oo dadka damiirta lehi ay maanta ay aad baraha bulshada usii nacayaan. Bartan TikToka ee aadka loo isticmaalo waxaad moodaaba hadda in ay Soomaalida kusoo bandhigayaan waxyaabaha ugu xun oo ay dadka amaba bini'aadamka kale ay inagala yaabi lahaayeen, maadaama aan marka hore waxa aan ahayn ay ahayd mid qarsoon amaba mid hoose aan la ogaan karaynin. Maanta haddii aynu helno TikTok, waxaan soo dhignay bannaanka, waxaynu ka hadalnay waxyaabo aanan qurux ahayn, waan issii qaadqaadnay oo hoos ayaan iskula sii dhaadhacnay ilaa maa aan gaanno meeshii sagaashamiyadii ummadda ugu ama ummadda ugu badnayd ay bini'aadame ay ku dhimato. Waxaa jirta horta arrinkani uu Nimcaan Hilaac qaybta dambe uu ka dhawaajiyey ee ah Soomaali dhammaantiinba runta ayaa idiin sheegaya, wax nasabiyad caadi ah leh idinkuma wada jiraan, naguma wada jiraan dhammaantiinba aan yidhaahdo. Wax nasabiyad leh inaguma jiraan. Haddii ay inagu jiraan, qof walba oo dhalad ah, haddaba hadalkayga si fiican dhagihiina ugu fura, qof walba oo dhalad ah maaha qof qabiil ku faano. Qof qabiil ku faanayo haddii aad aragtid, waxbaa qaldan, wax ayaa qaldan, waayo kan u dhashay waa uu ogyahay inuu mansabkiisa sidaasi uu yahay. Marka weynaan weyn kuma hayso, dhibaatana kuma hayso inuu ummad kale oo ugu faano, sababta oo ah Ilaahay ayaa ka dhaliyay, nasabna waa ninkii jannada galaa. Dhammaan inta ay u badan yihiin ama inta ugu badan ee maanta qabaa'ilka ka hadlaysa ama doonayso ummadda Soomaaliyeed inay qabiil uun garka u geliyaan waa inta qurbaha joogto amaba inta qurbaha ku sugan ayaa aad ugu badan. Intaasina waxa ay moog yihiin, haddii ay laandheerayaal yihiin oo dhammaan laangaab ahayn, waddanka aad ku sugan tihiin ninka u dhashay wuu kaa qiimo badan yahay. Laangaab ayaa tihiin dhammaan inta ku sugan qurbaha ee ismoodo in ay wax yihiin. Dhammaan ayaan idiin sheegayaa, wax aad tihiin oo Ilaahay abuuray male. Nimcaan Hilaacna miduu sheegayo waa dhab. Haddii aad jinsi amaba haddii aad damiir leedihiin, dadka giftiyada u iibinayo, ummad ayaa maanta dhibaato iyo baahi iyo abaaro ku habsadeen.
Hal qof idinka mid ah uma gurmanayo. Qof walba waxa uu ka fikirayaa ma deegaanka aad kasoo jeedidba, ma beeshaadiiba. Inta aad taas ku fikiraysiinna, maalka aad bixisaan xitaa sadaqa idiima aha haddii aad idinkoo Ilaahay dartii u baxsanayo. Haddii aadan maalkaasi aadan baxsanaynin, ogaada in aad xitaa maalka aad bixisiin inuusan sadaqa idin ahayn. Amaba farxa, amaba ka naxa, ama iga xumaada, ama iigu samaada. Runtii waxa ay tahay, runta waxa ay tahay, raggana ciyaarayo muhiimadda ugu weyn oo ay u ciyaarayaan ama ay ka leeyihiin ama ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin waxa ay tahay hal mid. Laakiin waxaa jirta midaasi mid ku hoos lifaaqan oo aynan fahmaynin, iyagana inay ogyihiin in kale shaki iga jiro. Midaasi waxa ay tahay, iyaga muhiimadda ugu weyn ay iyaga danta ay leeyihiin ayaa waxa ay tahay inay lacag sameeyaan, lacag in ay sameeyaan. Haddaba ha sameeyaan, waaba caadi, lacag looma diidana in ay sameeyaan haddiibay helayaane. Maxay tahay sababta ay ummadaha amaba dadka walaalaha ahi qoorta isugu gelinayaan ay u leeyihiin waxaa tartamaya anigoo kasoo jeeda qabiil hebel, waxaana la tartamayaa qabiil hebel kale ayaan la tartamayaa? Maxay u leeyihiin oo ay dadka isu nacsiinayaan, oo ay dadka u kalifayaan inay iscaayaan, oo ay dadka ugu kalifayaan in ay aflagaado ba'ani ay qoorta isu geliyaan, oo ay dadka ugu kalifayaan in ay mid walbaba midka la dhashay? War hooyooyin waxaa jiraan dhalay ilmo laba beelood, yacni laba qabiil kasoo kala jeedo. Markii ay noocyadan arkaan amaba ay noocaani qof walbaba yacni arkaan, maxay idinla tahay runtii in ay samayn karaan? Waxaa jirta waxyaabo badan oo runtii damiirka qofnimada, haddii ay dadnimo, insaannimo, muslim, wax allaale wixiiba bini'aadam jirkiisa laga sheego, ama xitaa ha ugu yaraada ina qofka istaxyooda haddii ay ku jirto, waxyaabaha qaar kumaynaan dhaqanayna waa ka xishoon lahayn. War waa ku burburin. Haddii uu wax taraya, dalkii dhan ayaa lagu burburiyey. Haddii uu wax taraya, dad bini'aadama oo aan waxba galabsan ayaa lagu baabi'iyey. Haddii uu wax taraya, dad aanan waxba ogeyn ayaa bayn almashriq walmaqrib la kala geeyay. Haddii uu wax tarayo, faa'iidadii maalintaasi aan ka gaari weyno maanta kama gaari karayno. Maanta waxaa suurtagala dad saaxiibo isugu dhow ah. Dadka ciyaaraya anigu kama wado, dadkaan ciyaarayo waa beena hawaasyada ugu waaweyn oo wax walba way is og yihiin, si hoose ayay u wada xiriiraan. Waxaa ka hadlayaa dadka aanan waxba ka ogeyn ku dhex milmay ayaan ka hadlayaa. War dadkan ku dhex milmo, waxaan idin leeyahay caqliyadiina ha shaqayso mar uun, bal fikira. Dadkani maalintii inta in la iscaynayo may idinla yihiin dad col ah in ay yihiin? Idinkay idinku kicinayaan, idinkay idin waalayaan, idinkay maryaha idinkaga furanayaan, laakiin wax ay isku qabaan malaha. Haba idinkaga furtaane, maxay isku kinacsiinayaan? Dad wada jooga oo saaxiiba oo qol wada degnaa ayaa isnacay. Dad wada joogay oo saaxiibo ahaa oo gawaari wada wadi jira oo taraagyada isku arxami jira ayaa isnacay. Intaasi ka badan xagee laydin wadaa? War bal fikira Soomaaliya iyo caqligiina saliimka Ilaahay waxa uu idiin siiyey in aad ku fikirtaan ee in aad wax ku cuntaan laydiinma siinin. Waxaan rajaynayaa in aanu fahanno oo aan dhinac uga soo wada jeesano haddii ay qobqob bilaabaan, haddii ay laakiin shakhsi shakhsi u ciyaarayaan taageer haddii aad doontaan, laakiin haddii ay qabiil u ciyaarayaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, intaad dib isku xisaabisaan waxa idinka baxaya meesha idinkaga baxayaan, Ilaahay wuu idin weydiin doonaaye, bal xisaabtama. Aadna waad u mahadsantihiin, igana raalli ahaad haddii aan qayliyey. Waxaan yara diidanaa akhyaarta waxaan magaalada ama baraha bulshada aad ku dhex yaalo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalkani sii share gareeya, la garayana, inta muuqaalkan mid xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.